Macluumaad la xiriira fashilka dhanka sirdoonka ee soo baxay, weliba lagu macneeyey dhowr qaab oo isa saaran oo muujiyey fashil weyn oo ku yimid sirdoonka Israa'iil oo ku faani jiray inay yihiin mid ka mid a kuwa adduunka ugu sarreeya, lana tartami jiray sirdoonkii Ruushka ee KGB-da iyo kan Maraykanka CIA-da. Haddaba maxay yihiin xogahan haatan soo baxay ee muujinaya fashilka dhanka sirdoonka ee dhacay 7dii Oktoobar? Sidee Xamaas u qaladay Israa'iil? Maxaase ka qaldamay dhanka Israa'iil? Casharada laga bartay maxay ka macno tahay arrintan oo haatan gudaha Israa'iil laga hadalhaya? Xogahaas oo idil ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey arrimahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow, waxaad moodaa warbaahinta Israa'iil dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo maanta inay aad u hadalhayaan fashilkaasi dhacay. Si gaara xubintan waxaynu ugu eegaynaa arrinta sirdoonka. Maxaa laga sheegay halkaas?
Cinwaan waxaa looga dhigay indhala-aantan wejiyo badan ayay taabatay, iyadoo Israa'iil ay akhrinayso guuldaradii 7da Oktoobar ciidamada sirta ay ku tillaabsatay. Ayaa qoraalka waxaa lagu bilaabay markii Israa'iil shacabkiisa ay ka caroodeen masiibadii dhacday Oktoobar 7deedii iyo guuldaradii lala kulmay, ayaa waxaa lagu jiheeyey hadda qaybta la yidhaahdo 8200 oo ah ciidanka sirta ee militariga in ay gebi ahaanba la gafeen baaritaankii ay ku shaqada lahaayeen. Qaybahan ayaa waxay mas-uul ka ahaayeen baa la yidhi in ay soo ururiyaan macluumaadka, lafaguraan khataraha, islamarkaana ay digniin hordhaca siiyaan ciidamada kale sidii laisugu diyaarin lahaa waxa laga yaabo in laga yeelo. Xaqiiqadu waxay tahay ciidamada sirta iyo adeega sirta ayaa guuldaraystay in ay weerarkaasi xataa filaan, taasoo horseeday in cambaareyn xoog leh ay ugu timaado, iyadoo la barbar dhigay guuldaradii ciidanka sirta ee Israa'iil ay la kulmeen Oktoobar 1973dii dagaalkii dhacay. Kanna waxaa la yidhi natiijada ku dhalatay waxaa weeyaa la yidhi dagaalkaasi natiijada ka dhalatay 73dii wuxuu ahaa in la abuuro ciidan sir ah oo hay-addan hadda laga hadlayaa. Waxaana muuqata ayada lafirkeedana qaabkay wax u qiimeynaysay iyo aragtideedii in ay fashilantay. Marka laga gudbo in sanado badan isbeddel lagu sameynayey, teknolojiyada casriga la isticmaalayey, casharada la bartay ayaa waxay u muuqdaan inay noqdeen kuwa la iloobay ama la iska indhatiray. Kalsooni dheeraada, kibir hay-addii sirdoonka dhexdeeda ka jira iyo aaminaad aad u ballaaran oo ciidanka dhexdiisa sirta ka jirta oo ah in cid wax ka qaban karta aan la arag, iyo ammaan been oo ay iyaga siiyeen, sida laga soo xigtay Yoav Zaytuun oo ah ninka u qora arrimaha sirta Yedicood Axranood, ayaa sheegaya in hay-addan sirta dhaqankeeda uu ahaa mid kibir, indhala-aan. Waxaasoo dhanna waxay keeneen weerarkii lala yaabay Oktoobar 7deeda ee Xamaas soo qaaday. Zaytuun ayaa waxaa ku doodayaa guuldaradii Oktoobar 7deedii ee ciidanka sirta ku timid waxay ka sii xun tahay tii la dhacday 1973dii, sababtoo ah Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa inay masiibadan dhex gashay iyadoo indheheeda furan yihiin. Wax isbedelan lama arko marka la fiiriyo taariikhda. Tan dambe taariikhdii Israa'iil oo dhan ayay bedeshay iyo siday u nugushahay.
Waa gartay. Marka maxaa ka mid a waxyaabaha la xusay ee dhanka sirdoonka fashilka dhacaya?
Hay-addan baaritaanka samaysa ee la yidhaahdo Unit 8200 ee ciidanka militariga sirtiisa qaabilsan ayaa waxay mas-uul ka tahay inay soo ururiso macluumaad, lafagurto macluumaadkaasi, ila kala duwan ka keento. Wuxuu sidoo kale laga filayey, waxaa sidoo kale laga filayay hay-adda inay digniin hordhaca siiso waddanka oo dhan, gaar ahaan ciidamada iyo dowladda, khatarta laga yaabo inay dhacdo, hadday khataro dhacayso. Waxaasoo dhan way kugu daraysatay. Taa beddelkeedii waxay warbixinta kusoo gabagabaysay weerarka warbixinta ay qortay waxay kusoo gabagabaysay weerar weyn oo la qaadi doono ma jiro. Waxaana muuqata inay si weyn u guuldaraysteen ciidankii sirta taariikhda marka la fiiriyo. Waxa lala yaabana waxa weeye wixii dhacay 1973dii ayaa qarsan noqonaya. Tan waxay noqotay mid ka weyn taasi.
Baaritaankii gudaha ee baaritaankii la sameeyey arrimahan la xiriira ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey in waxa dhacay ayna ahayn wax go'doona ama aan la saadaalin karin. Ee waxay ahayd in xogdoonka iyo sirdoonka Israa'iil inay muddo dheer ahaayeen kuwo macluumaadka ay ururinayeen siday u shaqaynayaan dhan ay lunsan yihiin, xaqiiqadana aan fahamsanayn. Guuldarradani waa mid qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, xagga amniga iyo xagga in xisaabaadkooda dhan ay khaldan yihiin ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waxaana loo arkay in la aqoonsado calaamadahan oo dhan inay muujinayaan weerarkii dhacay inaan waxba laga arkin. Baaritaankani ayaa hadda waxa uu ogaaday ciidanka sirta lafagurayaashooda inay ku guuldareysteen in sanado badan ay ogaadaan khiyaanada istiraatiijiga ay ururka Xamaas sameynayaan, sidoo kale xirfadda ay Xamaas isticmaalayaan iyo khiyaanada saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey xataa ay dagaalka qaadayeen xataa lama ogeyn. Waxaasi waxaa dheer baa leeyahay doodihii looga hortegi lahaa iyo wixii ay ahayd in laga wada hadlo oo dhan ciira iyo caad ayay isku qalisay Xamaas. Waxaana muuqata in wax dhacay ayna ahayn wax cid xogteeda haysana ay jirtay.
Waa gartay. Maxaa ka jiray in wadahadallo iyo wadaxaajood la galay maalmo ka hor intuu weerarka uusan dhicin?
Weerarka ka hor wadaxaajood ayaa wuxuu dhex maray ciidanka koonfurta ay waajibaadkooda ahayd ay marinka Qasa ku jirto. Waxayna u tixgelinayeen inay ka baaran degaan haddii weerar lasoo qaado sida ay tahay in looga hortago, xaaladda hadday ku xumaato maxay tahay inay sameeyaan. Qiimeyntii la sameeyey oo dhan waxay tilmaamaysaa ilaa iyo 70 Falastiiniyiina oo dagaalyahana ah ayaa laga yaabaa inay laba xuduud soo weeraraan oo marinka Qasa ku yaala. Laakiin xaqiiqada waxay noqotay in ay aada uga xumaato in ka badan 5000 oo dagaalyahano Xamaasa inay weerar ka soo qaadaan in ka badan 100 meelood, taasoo ciidankii ammaanka iyo kaabayaashoodaba dagaal ayna iska cabin karin ku keentay. Guuldaradani isdul saaran oo ay asaas u tahay xisaabaadkii oo khaldamay, istiraatiijiyadii sirta oo khaldantay iyo xukuumadda oo heerarkeeda kala duwan macluumaadkeeda uu khalad noqday. 3 bilood ka hor weerarka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu warramay in uu amar ku bixiyey in mudnaanta la siiyo Iiraan iyo Xisbullah iyo Daanta Galbeed, halkii uu dalbaday in xiisadda Gaza kala dhexaysa Israa'iil hoos loo dhigo. 2 sano ka bacdi weerarkan ayaa dhacay. Markay ugu yaraato 10 digniin ayaa soo baxay intaa ka hor oo kulligood lagu qiimeeyey ciidamadii sirta, laakiin saraakiishii wararkaasi soo gudbisay waxaa lagu yiri calaamadaha si fiican umaan akhrin, waxaadna moodaa in ay la gafeen inay akhriyaan sida hadalka loo qoray sardarrada dhexdooda.
Waa gartay. Maxaa marka ka jira ama la xusay oo ah dhibaatada indhala'aanta nidaam ee dhacday 7dii Oktoobar?
Baaritaankan guuldarrada xogta ee 7dii Oktoobar weerarka ee Xamaas qaaday ee Israa'iil ay ku samaysay ayaa daboolka waxaa looga qaaday dhibaatooyinka jira inay yihiin kuwo qoto dheer, halka aan shakhsina eed loo jeedin, dembina lagu soo eedeyn, laguna sheegin inuu dayacad sameeyey ama shaqadii ku cayaaray. Ee waxaa la sheegay in sida ay u shaqaynayaan ciidamada sirta oo dhanba in ay tahay mid khaldan oo aan jiha sax haysan. Cilmi baarista ayaa waxaa lagu ogaaday in aynan jirin dad feejigan oo arrimahan su-aalo badan iska weydiinaya, luqadda la isticmaalayo, dhaqanka iyo howlgallada istiraatiijiga ee ururka Xamaas ay isticmaalayaan. Dad aan fahamsanayn ayaa shaqooyinka haya. Lafaguridda waxaa asaas looga dhigay oo keliya mowqifka siyaasadeed iyo ku talagalka siyaasadeed ee ururka Xamaas.